Asalaamu calaykum. Maxaad ka taqaanaa qaacidada 90-90-1? Qaacidadan sidee bay u shaqaysaa? Goormaase la adeegsadaa?
For the next 90 days, spend the first 90 minutes of your workday on your single most important opportunity to move the needle in your industry.
Qaacidadan waxaa qoray qoraa Kanadiyaan ah oo la yidhaahdo Robin Sharma. Qoraagaasoo leh buug kala duwan. Buug aada caan ah buu leeyahay oo la yidhaahdo 5 AM Club, kaasoo uu aada diiradda ugu saarayo wakhtiga, weliba qiimaha ay leedahay inaad xilli hore kacdo. Waxaynu dareensannahay inagoo aynu ognahay qiimaha ay leedahay inaad xilli hore kacdo, oo inagu ka islaam ahaan dee faraa'idda ina saaran ee Rabbi subxaana wa tacaala oo ina faray ayaynu oognaa, deetana xilli hore aynu kacnaa. Caafimaadna wuu ku jiraa inaad hurdada xilli hore aad ka kacdo oo aada nolol maalmeedkaaga aad ku foofto. Haddaba intaa dabadeed, maxay tahay qaacidadan 90-90-1? Qaacidadan 90-90-1 waxay leedahay:
For the next 90 days, spend the first 90 minutes of your workday on your single most important opportunity to move the needle in your industry.
90 maalmood maalin kasta, 90-ka daqiiqo ee ugu horeeya maalintaada shaqada, si gooniya diiradda u saar hal mashruuc ama hal shay oo keliya. Waxaa xaqiiqa buu qoraagu leeyahay inaad guul la taaban karo aad ka dhalinaysid ama aad ka gaadhaysid. Haddaba waxa uu qoraagu leeyahay, tani waxay ku damaanad qaadaysaa inaad gaadho natiijo la taaban karo. Markii ugu horreysay oo qaacidadan anigu aan akhriyo ama aan arko waxay ahayd 2020-kii. Qaacidadan markii aan akhriyey ee iigu horreysay, runtii way igu yara adkayd, laakiin waa wax aad la qabatimi kartid oo markaad ku celcelisid aad samayn kartid. Waxaa la yidhaha qofku marka uu caado uu bedelayo uu leeyahay oo uu doonayo inuu caado kale oo cusub uu samaysto, waxay leedahay caqabadaad qofka ka hor yimaada, taasoo aan u saamixin qofku inuu hore uga midho dhaliyo. Hase yeeshee wax waliba waxay qaataan waqti. Mar kasta oo aad waqti siiso kuna sii taagnaatid go-aanka aad qaadatay ee aad doonayso caado aad hore u lahayd inaad ku bedesho, islamarkaana ku abuuratid caado cusub, waxay qaadataa waqti. Waxaan aada u xasuustaa qaacidadan markaan dabaqayay, muddo bil ku dhow ayaan doonayay inaan qaacidadan aan naftayda la qabatimo, aan ku daro howl maalmeedkayga sidaanu qabanayo. Laakiin bil ka bacdi iyo bil dheeraad ka bacdi waxa aan dareemay isbedel aada u badan, kaasoo dhanka wax soo saarkayga ah iyo inaan shay marka aan doonayo inaan qabto diiradda isagoo keliya aan saaro, iskana xidho wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadaalka aan shayga gaadhistiisa aan ugu jiro. Oo qaacidadan marka aad isticmaasho waxay kuu saamaxaysaa inaad noqoto qof wax soo saar leh, isla markaana shay mucayina natiijo mucayina ka keeni karaa. Qoraal Robin Sharma waxa uu ku talinayaa qaacidadan. Haddaba qoraa Robin Sharma waxa uu ku talinayaa qaacidadan waqtiyada ay ugu muhiimsan tahay inay tahay 5ta subaxnimo laga soo bilaabo ilaa 8da ilaa 9ka. Wixii ka horeeya inay qaacidadani ay ugu qurux badan tahay ama ay ugu muhiimsan tahay. Sababta ugu weyn waxa uu leeyahay waxa weeyaan qofku awood ahaan jidhkiisu wuu xoogan yahayo, waa jidh firfircoon, qofka tamartiisuna waa mid buuxda, maskaxdiisuna aada iyo aad ay u furfuran tahay, taasoo saamaxaysa inuu qofku si fudud shay natiijo cajiiba uga dhalin karo ama uga keeni karo. Intaa ka gadaal haddaba, qaacidadan sida uu qoraagu sheegayo kuma eka oo keliya inaad isticmaasho 5ta subaxnimo ilaa iyo 9ka barqanimo. Waa qaacido aad mar kasta dabakhi kartid, hadday gelin dambe kuu tahay iyo hadday habeennimo kuu tahay iyo hadday duhur kuu tahay iyo hadday gelin hore kuu tahayba. Waa qaacido aad dabakhi kartid islamarkaana wax soo saar leh, inaad shay waqti cayiman siiso, natiijo cayimanna aad ka keeni kartid oo weliba aad ku farxi kartid. Ugu dambeyntii haddii aynu soo dhaweyno fahanka qaacidadan 90-90-1, Waxay ku biyo shubanaysaa tusaale yar oo aan halkan kugu siin doono. Kaba soo qaad inaad dooneyso inaad barato sida muuqaalada loo sameeyo ama loo edit gareeyo, isla markaana aad dooneysid programka ah Adobe Premiere inaad barato. Haddaba waxaad go'aansataa inaad 90 maalmood aad ku barato programka. Haddaba 90 maalmood maalin kasta waxaad daawataa barnaamijyada ka hadlaya sida muuqaalka loo sameeyo 90-ka daqiiqo ee ugu horeeya maalintaada. Hubaal haddaba waxaa inaad 90 maalmood ka bacdi aada heli doonto natiijo aada u qurux badan, islamarkaana aad khabiir ku noqon doonto sida loo sameeyo barnaamijyada muuqaalada quruxda badan. Qaaciidadan 90-90-1 waa qaaciido kuu saamaxaysa inaad shay si gaara diiradda u saarto, waqti cayimanna aad kaga gaadho natiijo aad ku farxayso. Shayga aad doonayso inaad natiijadiisa aad gaadhona aad ku noqon doonto khabiir. Maxaa looga jeedaa qofku inuu 90 cisho uu waqtigaa go'aansado, 90 minidna wax ka daawado? Ujeeddadu waxa weeyaan inaad waqti cayimanaad goosato. 90-ka minid iyo 90-ka cisho waa inta qofku inta ugu badan uu caado ku jari karo. Weliba inaad bil, 2 bilood, 3 bilood waa inta aad caadada la qabatimaysid. Waxaa laga yaabaa bisha ugu horeysa inaad caadada aad abuuranayso aada la soo qabatinto, laakiin inaad sii joogtayso waxay u baahan tahay ku celcelin badan si ay u noqoto oo ay u gasho khaanadda caadooyinkaaga aada leedahay lagu kaydiyo. Qodobkan ama mawduucan 90-90-1 inahaas ayaynu kusoo koobaynaa. Tan intaynu barnaamij kale oo kan la mida ku kulmi doono, salaama